Waxaan ku darsanayaa maanta waxaa aada looga shanqadhiyaa Axmed Madoobe dagaal buu galay, wuxuuna rabaa doorashada. Marar badan horena waan ka hadlay in doorashada la dagaal baa lagu jiraa, lama geli karo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Cabdirashiid Cali Sharmaarke miya mise Cabdisaaq Xaaji Xuseen baa ninkii yidhi gacantana codkaan ku ridaynaa dagaalkii 64-tii, kanna waan ku codaynaynaa buri Cabdirashiid, tanna waan ku dagaalamayna annagoo dagaalka ku jiro. Ilaahumaa meesha ugu dambaysa la jiro yaa electionka Jubbaland u dhacaya haddii Ilaah yidhaahdo la codaynayaa, cidda kusoo baxda ay mas-uuliyadda qaadanaysaa. Dagaalka iyo iskuma xidhna doorashadu. Waxa la yidhaahdo waa lagu dari iyo dib baa loo jiidi iyo kanaa lagu samaynaya, ciddii wax isku haysana iyadaa sideeda u imanaysa. Markaa taasina aan ku talagallo tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 64-tii u yihi gacantana waan ku codaynaynaa, tanna xabaddaan ku ridayna. Waxaa la yidhi Cabdirashiidow, doorashada maan dib u dhigno ama maan dagaalka joojina, ilan dagaal baan gelaynaa. Taasay ahayd taa. Marka iyadana waxaan rabaa inaan dadka u sheego su-aalaha noocaasa in laga daayo dadka weydiinta la weydiinayo.